Asalaamu calaykum asxaabteena qali ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada. Asxaab qiimo badan aan jeclahay. Meeshaana routine diyaariya, long time aa iigu dambeysay. Waa subaxnimo, waxa waaye subax, salaada subax waxaa la dugtaa hore horaa la dugtaa. Hadda maadaama kuleela galayno, subaxii adiga 5ta subaxnimo ama 11ka saac subaxnimo aan dukanaa, kadib waa la iskaga noqsadaa. Hadda markaan kasoo kacay kadib baad salaad bacdal salaada subax kadib aan kasoo kacay, meeshaana wejigeyga waxaa kusoo dhaqday face washteedii aa kusoo dhaqday. Kadib waxaan qabaa xasaasiya allergy oo haddii hal week hal mar waxaa mariyaa Dermavita marsadaa. Qoorta, dhegaha dhan waa cuncunaa, nabro yar yar oo gudguduuda kasoo baxayo. Waa idin tusinooyaa inuu muuqdo in kale ma ogi. Nabro gudguduudana wejiga zaaid iga soo baxayo, markaasaa xoqaa. Marka week inaa marsado waa shardi hal mar Dermavidaas. Marka Dermavida marka dhakhtarka isoo qor wuxuu yiri allergyga markuu saasoo kale wejiga kaaga kacay korka iska mari oo dhahay. Marka Dermavidii aan kacsaday, wejiga zaaid waxaa iga kacsanaya xasaasiyo. Waxaa marsaday vitamin C geygaan soo marsaday iyo kareemkii. Waa soo baxay jikadii, xaajigayga gabadhiisa ku quraacdeen oo subax hore ii kane shaqo iyo iskuul kala aadayaan. Kheyr Allaha siiya. Haddii salaad subax dugto quraacdooda u diyaariyo. Munamalag tinteeda haddii sameys oo sameys ay u dhiman tahay waa usoo kaca, hadday sameys u dhineen u dabantoo kalene. Hadda waa ciideedii oo hurdadeedii iska sii wataa aniga wiilkeyga. Marka Mujaahid iga hurdaya, aniga waa iska soo kacay, waa kasoo kacay jikadii iska kala totoosiyey. Meeshii bur aan soo baxsada, bur ee iga heysay, bur inaan dubto ee iga heysay. Marka waxaa jira ani burarka harharoo kale, pizzada burka ka haroo kale, burka oo caadigeena, burkeena caadiga sambuuska lagu cuno kale. Marka waxaa geliya freezerka. Mid freezerka igu jira waxaan u maleynaya bura u maleynaya. Markii dambe waxaan ogaaday pizza hare inuu yahay aan ogaaday. Markaan saliidda dabka u shitay, saliidda ay saaranta aa burka fidinayo aan dhadhamiyey, waxaan arkay inay waxaa pizza. Waa iska soo tuf, waxaan dhahay dabkan waa iska soo damiyey, pizzaan ka dhigahan dhaha. Marka ma fahantay, pizzadii hadda ka dhiganaya wax yar aan fidiyey. Waxaan dhahay air fryerkan ku duwa waxaan dhahay foorno ma shidshidi kari. Marka maadaama wax yariis ay tahay, yaanyo oo karsan oo ii diyaarsaneedaan soo mariyey, dusha kasoo mariyey. Wax yaroo barbarooni gaduudan dusha uga soo shubay. Kadib saliidii haddana u imaada, waxaan dhahay bal baradho iska dubba. Mujaahidna baradhoo jecel yahay. Marka jibsigiyaan u dubooyaa isagana inta hurdaayo, ana howsha iskasii boboobsiinaa. Waa routine long time, maadaama adi ku dhawaad bil iyo jajab ma duuban routine, ma fahanteen? Ramadaankii igu dambeysay mahano routine aan duuba, haddaana qaldaneen saasaan umaleynaa. Marka waxaa waaye waana hilmaamo walahi, routiinka saaba u duubi jiraaba hilmaamaba. Routiinka maxaa umaleysay walaalayaal aad u adag yahay walaahi. Gabdhaheena oo youtuberada oo routiinka soo duuba waxaa leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Routine ma sahlano. Idinkana please daawashada ilaagta walaalayaal oo idinka dhankiina waayahe naga dhisahee asxaabey. Marka meeshaan baradhadii aan soo jarjartay, cusbo yaraa kusoo shubtay, aan uga shiilaa, cusbo yaraa kusoo shubay. Ana xataa waa ku haystaa, laakiin baradhada subax walba ama zaaid ma u shiilo oo waxaan diidaa babyga saxarada ay ku dhejisaa ilmaha baradhada. Qofka aqoonin hadda ha iska barto. Baradhada iyo karootadoo kale ma u fiicna ilmaha in haddii markaasoo kale aa siinaysidne inaadan ka badinin. Haddaa laakiin dhahdid waxay jecelyihiin jibsiga horta ilmaha, ilmo walba uu jecel yahay. Haddaa dhahdid joogtaan u siinaa, saxarada aa si xun ugu dhigeyso. Marka aniga kama badiyo, waana siiyaa, laakiin zaaid uma siiyo. Baradhadii ay dumeysay, pizzadana air fryerka iigu jirtay. Markaasaa waxaan wixii cheeseki markaan dusha pizzada ugu soo shubay, sujuq iyo sujuqa la waa hilib oo la qalajiyey waaye oo la shiiday iyo cheeskii aan jarjaray, freezerka iska gelinayay. Subaxii oo kale toos oo rootiga inta dhex gashtaan xaajigeyga oo kale iyo gabadhiisa inay ku quraacdaan ay jecel yihiin. Marka ani waxaa sameeya intaa u jarjaro aan u diyaariyo, aa caag ugu shubo. Waa arki doontiin caagaa ku shubaayo, aa freezerka u geliyaa. Marka waa u diyaariyaa, way soo baxsadaan, rootigay dhex gashanayaan, kadibna makiinaday ku xirnaa. Makiinadana waxaa makiinad loogu talagalo toosta, tooskaa lagu sameeyaa, ma fahanteen? Marka saana marka ana ugu diyaariyaa sida subaxii, maadaama hurdada la iiga qaleynayo oo hurdada iskasii hurda, quraacdana anaa diyaarsanaa liidhaha, ana wax markaasoo fudfud u diyaariyaa.
Biitsadii aa soo baxda meeshaana Mujaahid hal calaa meeshaas u saaray, asaga wuu hurdaya wiil ninkii ragga ah wuu jiifaa. Waa soo kacay markaa quraacda, laakiin waa soo quraacda, quraacdii soo dhamaystay anoo iga qasrin uu soo kacay, asagiyaa usoo qubeeyey hadda.
Ceeb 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 ceeb, shaxshaxda noo qari. Ceeb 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 ceeb, shaxshaxda noo qari hooy. Ceeb maahan, ceeb dheh. Ceeb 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 ceeb, oh, ceeb ceeb ceeb, ceeb ceeb ceeb, shaxshaxda noo qari. Ceeb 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 ceeb, oh, ceeb hooyo, oh, ceeb mami, ceeb ceeb, oh, ceeb ceeb.
Mujaahid ceeb haddii la afkoo qabsanaa, ceeb afka saana anaka yeelin yeela afka u qabanen, ceeb baa dhaha. Meesha Mujaahida marka usoo qubeeyey, dharkiisa usoo geliyey, quraacdiisa soo siiyey. Aniga asaga intuu hurdaya quraacdabo. Kadib waxaa ku dhahay makiinada alaabta faceed corona alaabta ka bixinooyaa, alaabihii ku jireen iyo wixii dhanaa kasoo babaxshay nadiifkeed. Aniga caag xitaa waa geliyaa, wax aan fursad u hayo oo gacan ku dhaqi kara malahana. Waxaan dhahaa wixii galaya ha iska galaana, geli leh waaye. Caagta mararka qaarkood gacanta markaa fursad hayo gacantaa ku dhaqdaa, laakiin inta badan makiinada iska geliyaa, waqti maba u heli karo caagta. Laakiin waxaa fiican in gacanta lagu dhaqdo, haddii lagu dhaqo makiinada way bahdilmaa. Mujaahid dharkiisa waxaa ku ridayaa makiinada, marka qalin iyo maxaa la dhahayay saliid iyo waxyaabo ku haleehaa dharka. Marka daawada oo waxaa u isticmaalo alaabahoo kale maaragtay aan ku shushubo, laakiin wax difaata ay u geysanayso dharka malahan ama ma cadeynayso oo kale. Hadda qalinkan oo kale waa ku shushubaa leh, isla marka waa ka baxa mujadiino. Marka dharka qaarkood waxaa ku dhahay Mujaahid maasha Allah dharkiisa qaarkood se oo wuxuu ku halhaleeyo soo uga baxa waa adagtaa. Marka oomadaasna waa oomo loogu talagalay saliidaha iyo waxyaabaha oo laka dhibac dhibcaha kale inay bixiso oo markaas ku haleysan. Oomo laba oomaa kusoo shuba, hal oomana waa dhexgeliye, oomo oo loogu talagalay dharka cadcadka oo iyo shaambadiisa beebiga iyo carfiso aan kusoo shubo, waa uga soo shiday. Kadib jikadii u imaaday, jikadii waxaa ku dhaha haddana alaabta aan makiinada iskaga xareynaya. Laakiin videoga waxaan hadda jikada maaragtay aan gadaal dambe kasoo bilaabay, xilliga qadada ahayd ma duubin videoga dhan, waa hilmaamay, ma fahanteen? Annaga iyo Mujaahidna inta iska qadeyna aan dig dhahna waa seexanay. Duhur seexashaalaan barta ayaantaan, haddaa Mujaahid seexiyoba dhac waa seexanaa. Cuno yaroo meesha ku jirtayoo oo lasoo reebo inaan daadiyo aan diidayaan afka ku shubtaa cune, wixii kaloo soo haarahaa waxyaabo kaloo ku jirjireen waa iska daadiyey, wixii muhiimkaa ka cune, wixii kalena waa daadiyey. Marka makiinadii hadda marka alaabta wasaqda liskaga xareynaa, waxaa waaye jikadii iskala habeenaa, cashaa rabaa inaan diyaariyo. Maadaama soo nastay, duhurka iska bixiyey, casirka xitaa waa iska soo bixiyey, casirka waa noola aadaamay. Waxaa ku dhahay maqribna lama gaarin, casirkina waa soo dhaafnay. Hadda waxaa waqtiyada salaadana aad ay u dhaadheertaa, maalintii hadda waa zaaid ay noogu dheertaa, habeenkii noo gaaban. Maalintii waxaa waaye ilaa habeenkii aday 2 saac iyo jajab maqribkeen la aadaama, 2 saac iyo 20 ama 8 iyo 20 daqiiqa la aadaamaa maqribkeena waayaa. Cishihiina waxaa la aadaamaa 4 saac ama 10-ka habeenimo ku dhawaadaa la aadaamaa. Marka hadda marka jikadii iska sameeyey, casirkii waa soo dhaafnay, laakiin maqribkina lama aadaamin. Marka intaa maqribka la aadaamina waxaa rabaa inaan jikada iska sameeyo, cashada iska boobsiiyo, keeg rabaa inaan ku tuuro. Marka howsheedana way badan tahay. Munamalagna iskuulay jirtaa, iskuul meeshaan aa ku dhahay qalin jebinta waa la qalin jebiyey 2 week, laakiin kadib waa la xiraa. Hadda hal week saanooba nooga dhamaadaba, weekga soo socdo insha Allah ee haddana tegay. Kadib hadda iskuulka markaas tamaaman waa la wada xiri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka meeshaan xaajigeyga saxankaas waxaa ugu sameeyey qadada dukaanka lahaa, buriga ugu sameeyey.
Saxankaa iska dhaqooyaa, alaabtii alaabaha oo ma aragteen oo gelayna makiinada oo kale aana gelinin oo kale gacantaa ku dhaqdaa, waxa kale oo laakiin waa iska geliyaa. Saxanka weynka oo kale magalaya gacantaa ku dhaqaa. Digsigaas oo kalena maadaama uu dabada alwaax ka yahay mamnuuc waa mala gelinaya, haddii kale alwaax hadaa makiinada gelisid wuu fuuraa, ma fahanteen? Marka jikada hadda maasha Allah saas quruxda badanaa jikada iskaga soo sameeyey. Jikada saa ogaayay u qasneed 5 daqiiqo waa ku sameynaa, 5 daqiiqana waa ku qasaa walaalayaalo. Wallaahi waxaa ahaa qastooy calxaajiya ah, ma fahanteen? Marka jikada iska soo sameeyey hadda haddana cashaa ku diyaariya maa haddana sideedii aan ka dhigaa. Ma aqaan dabeecadaas meelaha ka keena walaalayaalo. Meeshaas hal bakeeri iyo wax yar oo sokor ku shubtay, intan saddex xabo ukun aan kusoo dhex jebiyey. Waxaan sameyn rabaa keekeena doolshadeena Soomaaliga rabaa inaan ka bilaabo. Kow doolshadaan ka bilaabaa. Maasha Allah ilmaha way jecel yihiin doolshadaasi, waan u sameeyaa. Marka guriga kasii dhamaanaysa maana waa sii sameeyaa le doolshada. Hadda marka ani iyo Munamlaga isla garaaceyno ukuntii iyo sokortii isla garaaceyno. Gabadheeda maasha Allah waa iisoo weynaatay carfoonteeda maan hooyo. Munamlaga waxay leedahay hooyo aan ku saacido, hooyo aan ku sameeyo. Iyada marka isaacidoosa hadda doolshadii isla wixino. Aniga waxaa u hayaa badhanka, badhanka gacanta ma ku riixi karto, ma fahanteen? Kan kale hadduu ahaan lahaa beel ahaan lahayd, laakiin kan anaa badhanka waxaan rabaa ku riixa, adigana qasaa dhahay waayahay dhahday. Hadda saliid iyo caanaha idin tusiyo, nus saliid iyo nus caanaa kusoo shubay. Mujaahida qiilinayo iyo dhawaqiisa karaal noqodo idin soo gaarane. Waa markay kareemo ay noqotay si fiican isku dhex gashay, saliidii iyo caanihi ku shubay. Kadib hal bakeeri iyo kis yar oo buraan ku shubooya. Adee haafna ma ahan, haafna waa ka yaryahay, haafna waa u dhow yahay, wax yar yacni aa u dhexeeya leh. Hal xabo vanilla, hal xabo oo baking powder aan kusoo daray. Waa kaya aniga atiriishadeeda ay gabadheeda maasha Allah tabaarakallah si la ii saacidaye lee. Yaa Ilaahay owlaadaha noo dhaafo, Ilaahay noo dhaafo, baari Ilaah nooga dhigo. Marka waxaan dhahay meesha ku riixa hooy, adigana wareejiya yaa dhahay waayo dhowsa. Marka burkii iyo ukuntii iyo baking powderkii si fiican isku soo dhexgeliyay, geedkiisii oo saliid iyo waxaa soo mariyay weelka doolshada iyo bur yaraan soo marsaday. Doolshadii aan kusoo shubtay, geesahii ii gaargaartay waa kasoo tirtiray, xoogaa dhulkaa jagjag kusiina hawada soo uga baxo. Kadib foornadii oo iisii shidneed 180 aan u geeyey. Meeshaan laba bakeeri oo bariis basmati aan kusoo qasanaa. Cashadii ilaan howsheeda geli rabaa ma ahan. Muna malagna waa isdaba soconaa aniga iida. Aniga iida ma kala harno. Atriishadeeda haddaba meeshaan ii jiiftaa, ii fiirsanaysaa. Codka markaa saaraa xataa garabkeeda lagu jiifaa. Marka biyihii meeshaan biyihii usoo kululeeyay, biyo kulul aan kusoo shubay bariiska xoogaha lasoo yaalay. Kadib waxaa ku waxaan usoo shiilay basashii, qarfii, carfiskii aan kusoo daray, xawaajiyadii iyo kusoo darsaday. Toon leyna ku darsan. Aniga halka bariis adduunka ugu jeclaa, bariis adduunka ugu jeclaa, see walba ahaato toon iskuma fiicna walaalayaal. Toon meelay kasoo shiiraysa hadaa arka raashinkaas waa ka guuraha ku dhahay. Bariiskii aan kusoo shubay, inta soo dhaqday aan kusoo shubtay, waa isku shiiloyaa hadda maraq doorihii, saliidii, carfiskii, basashii si fiican aan isku dhex gelinoyaa. Liin qalalan waaye waxaa kor ugu soo shubay liintaas, waxaas madow oon kusoo riday. Liintii carfay u yeelay macaan nabacaad maa liinta. Biyaan kusoo shubay, biyihiisii oo karkarsan aan kusoo shubay, dabka ugu gaaban aan kusoo aan soo saaray. Meeshaana malaayiga xawaajiyadiisii iyo liin iyo aan kusoo shubay iyo bahaaraad kale oo Turkida isticmaalaan aan kusoo shubay. Kadib saliiddii aan soo kululeeyay waa ku shiiloyaa. Malaayga waxaa waaye malaay fiican inuu ii yaala u maleynayay aan ku tashanayay. Waxaa kusoo baxay afar xabo leeb ii taala, dhib malahan. Waxaan dhahay afartaas xabo anaa dabaraye, nin tuur lasoo u jiifta asagaa yaqaanee, dhib malahanaa dhaha keen khudaaraan u sameynaa aan ku badsano. Markaas si caadi waa waana deeqahan dhahay. Kadib malaay keligiisaa cunaa, laakiin waxaana bariis iyo khudaaraan ku cunaynaa si oo yacni oo noo deeqo, maadaama malaayga uu badneen, malaay badan aan ku tashanay aniga. Haddana intaan baxo suuqa aadno ma ka gaareynin. Kadib saliidaan dab soo saartay, mushroom aan soo dhaqday, aan soo jarjartay. Mushroomkana gurigeena maasha Allah zaaid aa looga jecel yahay, shurbadiisaan ka sameysanaa asagoo.
Keligiisa qudaar lagu sameynaya, mushroom keligiisa ku sameysanaa. Mararka qaarkood mushroomka waa la shiilaa, mararka qaarkood mozzarella cheese inta korka laga saaray iyo subag yar ah waxaa lagu dubaa air fryerka la geliyaa, aa lagu dubaa, macaan oo kusoo baxaa asagana. Mushroom kala nooc nooc aan u sameysanaa. Muhiimadda, maasha Allah, wuuna fiican yahay, faa'iidooyin badan uu leeyahay. Laakiin waxaa jira mid sumeysan iyo mid aan sumeysanayn. Kan sumeysan yacni waa lagu dhiman karaa, halis waaye. Hadda marka muhiimadda yacni qof yaqaana inuu soo guro waaye. Haddana saas taa mararka qaarkood Ilaaha nagu shartira, dad oo ku sumoobana way jirtaa, iyadoo xataa dadka mararka qaarkood suuqa laga soo gadanayo maaragteen oo lagu sumoobaya jirta, laakiin Ilaahan ka magan galnay. Kadib hadda waa soo shiilay barbarooniga gaduudka, cagaarka, jaalaha, freezerka iigu jiro, asagana baraf oo ahaa ayaa kasoo bixiyey. Aan mushroomka kula shubo, waa kaay, waa isku gedgedinoyaa si oo barafka uga baxo. Cashada saa soo diyaarsada hadda enough waaye, waa ii diyaarsan tahay. Gabadheyda waxay dhahdaa salaatada hooyo anaa jarjaraayo. Haye waaye, jarjaraa dhaha hooyo, laakiin gacantaada ka alaasho. Haye dhe, haye waaye dhahda, gacanteeda iska alaalinaysaa. Salaatada waaweyn waaweynka caafimaadkana ku jira, waa ogtiin moo fitamiinka maka dhimanaya la waaweyn marka salaatada loo jarjaro. Yaryariiska marka loo jarjaro fitamiinkiisa dhintaa la dhahaa. Hadda marka waa kaay tirishadeeda waaweyn ay u jarjaraysaa, u jarjaraa dhaha hooyo, dhib ma lahan. Muhiimadda ilmaha waxaa waaye waxay jecel yihiin markaa aad sameey ee u sameysid aa u yeeshid oo kale dhiirigelin u tahay iyakane. Ilmaha maasha Allah waxa lagama celiyo, waxay rabaan hadday sameyn karaanba awoodooda ee taa sameeyaan. Hadda midida walaa saa uga cabsanayo, waa ag joogaa, hooyo iska alaali fartaada hee adhooya, haye waaye dhoosa. Haddana saas taana mana ku kalsooni, haddana iyadina ma rabi waxay rabto inaan dhaho ha sameynine, ma rabo inay barato oo ay sameysato na waa rabaa, ma fahanteen? Karaal noqdo walaalayaal oo dhawaqa haduu idin soo gaarayo. Mujaahida dhulka waxaa ku jiidoyaa kursi oo jijiidooya, ma fahanteen? Saasta jikada joogaan, anigana qolka waxaa ku jiraa fadhigaa ku jiraa dhawaqa, laakiin haddana sitana waa isoo gaarooyaa. Waxaa waaye maxaa la sameyn karaa walaalayaal oo nagu qaata. Mujaahid hee waxaa waaye meel fadhiisa hooyo, wax yar isugna ma yeelaya, ilmo waaye ma ahan. Marka waxaa waaye dhawaqiina iskaga qaata he, idinkana rootiin rootiinaa rabtiine, maxaa idin sameyn karaa he? Waa kaa asalaatada gabadheeda saas quruxda badan soo sameey. Eline sağlık kızım, gacmaha Ilaah ku barakeeyo hooyo, amiin de.
Amin.
Çok güzel yapmışsın, değil mi? Baksana si qurux badan tahay. Qurux baa maahan? Macaan may ahayd mise xaraari ahayd horta salaatada noo sameysay? Bal u sheeg bahabaryaasha.
Macaan.
U sheeg.
Macaan.
Macaan. Macaan meen hooyo, xaraari ahayd. Macaan ahayd, gacmaha Ilaah ku barakeeyo. Miiska waa ila diyaarisay, waxay dhahday hooyo anaa kula diyaarinaa miiska. Waa kaa salaatadii geesay, casiirka iidaa dhigdhigtay, waxaan oo dhan iidaas oo dhigdhigtay, aniga waa u keenale, iidaasaa saartay. Salaatada hadda way soo saartay, shurbaa usoo shubay, shurbaa rabnaa hay dhahday. Shurbadii iidii, aniga reer shurb miihi, iidii aabeeda shurbadii ay soo caween. Videoga adaaba intii imaateen walaalayaal, share, like, commentigana hanaga hilmaamina please. Like-tana waxay noo tahay dhiirigelin. Aada u mahadsantiin, aada idin jeclaa mar walba sidaa noo garab istaagsantihiin. Keegna waa adkaayaa haddaa idin jiroyaa saas quruxda badan oo kusoo baxayay. Marka cashay kadib aa arka keeg inaad idin duubin, marka waa kana hadda waa jaroyaa. Videogan intaa kusoo gabagabeynaa. Mar horena maadaama iigu dambeysay routine nakraal noqdo, maadaama idinka soo daayay routiinkiini, insha Allah routine hadda kadib waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kheyr iyo caafimaad idinka tagaa. Bye bye.